2023-da nin dulmi u taagan oo 1000 kilomitir ka soo duulay oo dad uusan waxba ku lahayn, dhiig ku lahayn, dhaqan ku lahayn, dhulla lahayn, Ingiriis baa beri meel dhagaxii dhigay ku xasuuqaya. Wallaahi dee dhibaato weeye. Ciidamada yadu way habaysan yihiin, maasha Allah. Ciidamada Hartiweyne waa habaysan yahay, ciidamadu way gaashaaman yihiin, ciidamadu iyagaa howlahooda ka boganaya. Maamulku wuu shaqaynayaa, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka wuu shaqaynayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa Soomaali dhammaanteed. Waxaan salaamayaa garaadada, maxay ahayd, toolo goboleed SSC. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, madaxweynaha, guddida 45-ka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan. Waxaan salaamayaa intii muuqayga iyo magacayga taqaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha sideedaad 2023-ga, waxaan soo booqday TV-ga VOS. Waan salaamayaa saxaafadda, bahda saxaafadda oo mar walba u taagan howlaha ka jira Puntland ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Okay, waxaan ka hadlayaa oo shirkayga jiraay daaran yahay maanta ciidamadan Harti ee Gooja Cadde hor jooga ama Laascaanood jooga. Markii uu dhintay, Alla yaa raxmi, abwaankii weynaaye Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariistee, Jaamac Kadiye, ummaddii waa isla qaylisay. Intaa baraha bulshada la soo gelayaa. Looma diidana in loo tacsiyeedeeyo, looma diidana in wax la istusaaleeyo, laakiin baraha bulshada ama dumar badan ama rag badan dhaliilo kala duwan bay soo gudbinayaan. Waxna waa dhaliil, waxna waa cay iyo hadal iyo canjarafays iyo reer hebel baa meesha ku qayilaya iyo reer hebel baa meesha, maxay ahay toole, iska fadhiya iyo reer hebel baan dagaalamayn iyo maxay ahay too iskaga taga. Dadka noocaa u hadlaya ee aan dhaliisha toosintaa ku hadlayn ee cayda iyo canjarafada la taagan ama baraha bulshada soo marinaya, aad baan u dhaleecaynayaa. Waxaana leeyahay, gabadhii iyo wiilkii wax isku hayow, ciyaartu waxay taallaa barxadda, maxay ahay toole, Laascaanood, furumaha horay taallaa, imow. Ciidamada yadu way habaysan yihiin, maasha Allah. Ciidamada Hartiweyne waa habaysan yahay, ciidamadu way gaashaaman yihiin, ciidamadu iyagaa howlahooda ka boganaya. Maamulku wuu shaqaynayaa, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka wuu shaqaynayaa. Aad waxaan uga xunahay in la kala guro horta oo qabiil qabiil loo kala guro. Dadkanu Harti weeye, way isdhaarsaday. Wax ka xun ciidamada total ma jiraan. Waan bogaadinayaa diyaargarowgooda. Iyagaa og markay duulayaan, already iyagaa og markay duulayaan, iyagaa og. Shuhuma daakhilu weeye, waa sir ciidan. Maamulka madaxweynaha waa jaranka ciidamada, madaxweynuhu Cabdilqaadir Iidoor Firdhiye baan leeyahay anugu. Cabdilqaadir Firdhiye odhan maye, waa Iidoor Firdhiye, waa jaranka ciidamada, jaranaarka maarshaalka ciidamada weeye. Waan bogaadinayaa hawshuu hayo. Ciidamada qalabka kala sidaa, ciidamada qalabka sidaa qaybahooda kala wadan, qaybahooda kala duwan, Harti weyne, markaad rabtaan duula, haddaad doonaan 10 casho kadib duula, haddaad doontaan 10 casho kadib duula, haddaad doontaan bilka duula kadib, idinkaa xora. Cid dagaalkan qoorqabasho iyo may iyo hadalkan iyo may duulaan iyo way qayilayaan iyo waan idinka raali gelinayaa. Gabadha hadlaysa ee hadalka baraha bulshada ka buuqaysa ee ciidamada iyo qabiil qabiilka iyo qudhunka ku wareegaysa iyo dagaalama ciidankan, waxba looma sheega. Harti weynee degan Laascaanoode, aad caanaha iyo biyaha u qaadida, kaale, welcome. Laakiin hadal loogama baahna dhaliila oo canjarafayna oo maagida. Ha maagina, yaan la maagin. Ciidamada dhiirigelin bay u baahan yihiin, wax ka xunu ma jiraan. Nimanka ka soo duulay ee maxay ahay toole Gabilaya inta ka shishaysa, Dulcad iyo Darood iyo Hargeysa ee Gooja Cadde godka ku jira, iyagaa dhib qabaa.
Iyagaa dhib qaba. Kuwa marka qori lagu rido, xabad marka lagu rido, 100 baa baktiyaysa. Qoriga lagu ridaa 100 baa baktiyaya. Waana dulmiga. Xaq iyo xaqdaro, xaq iyo xaqdaro meel kama wada dagaalamaan, absolute, haba ka yaabin. Kuwaasaa dhib qaba, fadhiya halkaa godadka ku jira. 1000 kilomitir bay ka soo duuleen. Waa wax laga xumaado in loo soo futaxaydo 1000 kilomitir ka badan Hargeysa iyo Gabiley iyo inta ka shishaysa iyo Dulcad iyo Daroor, in dulmi Laascaanoo dusheeda madhaafiic dad aan waxba ku lahayn ku garaacaan. Wallaahi dhibaata haysata. Kuwaasaa dhib qaba, laakiin waa kuwa Harti Weyne markay rabaan bay diyaar garoobayaan hawlahooda, iyagaa kaa og. Gabadh iyo wiil dambe oo ka hadli karaa lama arki karo, total mito. Soomaad garan. Waxaan leeyahay waan u hambalyaynayaa Muuse Biixi baan midh odhanayaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Horar, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Madaxweyne, waxaan leeyahay Soomaali ku wada aragtay, jileec iyo jareer iyo may iyo maxaa tiri kulli lagu arag. Qoyskaagaad madaxweyne hadda u tahay, xaaladdu meesha halkaasay kaa maraysaa. Ilaahay laakiin waa ku garansiin karaa wanaagga. Ya guruub Saadiq John iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi inaad tidhahda Laascaanood qofa ka reebina, xasuuqoo khasab ku maamula, horta waad ku guuldaraysata. Ilaahayna ka cabsan maysid. Horta Ilaahay ka cabso, toobaduna way kuu furan tahay. Soomaalina ku wada aragta. Intaasaan kaaga baxaya, kugu rafan maayo.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen beelaha ku abtirsada Jareerweyne, isla markaana ay kaga soo horjeedaan xarigii maalmadii shal loo geystay Jenaraal Sheyga oo kasoo jeedo beelahaasi. Muqdishona maanta xasuuq ayaa oo ka dhacay oo shacabka aad bay u caraysnaayeen. Sidee u aragtaa?
Ninkaa Sheemow ee Soomaaliyeed waa ciidankii Farmaajo la shaqayn jiray. Jaranaar sharaf iyo karaamo la weeye, waa cambaaraynaya. Waxaana leeyahay maanta ciidankii la dhisay ee 15,000 kor u dhaafay ee lagu tabcay ee Soomaaliya loo dhisay, waxaan u malaynayaa inaan dee maanta kuna ka joogin. Waa wax tahriibay, waxaad laysay, waxaad dhibaataysay, waxaad mushaarkii ka goysay, waxaad ku tacdiday weeye. Waa taariikhdaa ku xusaysa. Jaranaarkaana xorriyaddiisa u sii daa, Ilaahay ka boqo. Annaga Soomaali Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan nahay, waa biriishkii isku haynta Soomaaliyeed oo waa ka xunnahay, cid walba waa u hadlaynaa, waana ka xunnahay. Jaranaarkaa waan cambaaraynaya, waan cambaaraynaya, waan cambaaraynaya. Intaasaa Xasan Sheekh ku dhaafaya. Muuse Biixi iyo Xasan Guuleed iyo Xasan Ismaaciil Horar iyo maxaa yahay toole ninka la yidhaahdo Saadiq John oo jananka xasuuqa ah, isaga iyo Muuse Juudaan. Waxaan leeyahay wallaahi aad baan horta uga xumay wiilasha Soomaaliyeed ee godka aad geliseen ee aad tarab tarabka u baktiyaya. Dee way baktiyayaan markaan leeyahay kuwa ciidamada Hartiweyne ee ay ka soo horjeedaan, ku soo duuleen SNMtu, dee way dhimanayaan, waa shahiidayaan, waa geeri xalaala. Laakiin kuwa aad halkaa hawlgelisay ee aad tidhi madhaafiicda ku rida shacabka ee haldoorka dila oo dagaalama, waad ku guuldaraysateen. Ismaaciil Cumar Guure Kuuriyada Waqooyi iyo Taiwan buu ciid uga keenaa hubka Ascaanood lagu xasuuqayo Muuse Biixi. Runtii Ilaahay baa dadkan garab taagan. Maanta 2023-ga, 2003, waxa weeye 2023-da, nin dulmi u taagan oo 1000 kilomitir ka soo duulay oo dad uusan waxba ku lahayn, dhiig ku lahayn, dhaqan ku lahayn, dhulla lahayn, Ingiriis baa beri meel dhagaxii dhigay ku xasuuqaya. Wallaahi dee dhibaato weeye. Kii dhintaa waa maaha shahiida, waxa weeye Harti baa shahiida ka dhintaa. Kuwana way baktiyeen. Qoriga lagu ridaana 100 buu dilaa, waa shuurtaasu way baktiyaan. Waxaa ka daran maydkooda wuu qariyaayo katarabiin buu ku aasa ama cagaf. Hooyo walba 100 100 iyo laba laba boqol buu u qariyaa. Dadkaa Soomaaliyeed ee uu khalday kala bax lagula odhan maayee, jawaabtaad ka heli Harti Weyne, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, jawaabtooda Harti baad ka helaysaa. Dulmi maanta waxaa qaba ninka dad uusan waxba ku lahayn xasuuqaya, laakiin iyaguma kuwaan caqli lahayn baa Habaryoonistiida, maasha Allah, Garxeej caqligii baa ku soo noqdae, waa kuwaa iskaga baxaye.
Kollay Habar Jecla ka bixi maysee oo Caynabiya Laascaanood bay kala ilaalinayaane, laakiin waxaan ka xumahay wiilashaa markay dhintaana dakhla naarta ee baktiyaya, waa dameer baktiyey ee hooyooyinkood laga qarinaya ee yaanyada iyo xabuubka iyo biyaha lagu soo koriyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.